Guddigu dee waa guddigii doorashada qaban lahaa, waa guddigii farsamada. Maadaama guddigii hore la baabi'iyey, waa in guddi la magacaabaa immediately, waana shaqo gelayaa haddii Alla idmo.
Marka guddigan aa magacaawday muxuu ka dhigayaa xilligan?
Dee wuxuu ka dhigayaa kii hore ma jiro, maadaama aan kii hore jirin waa in jiraan, sooma?
Laakiin Dhuusamareeb guddi baa ka shaqaynaya, soo maahan, madaxweyne?
Kaa waan cancel garaynay, guddi ila Soomaaliya laga leeyahay wey.
Guddiga Dhuusamareeb joogo.
Ahay.
Hore waxaa u jirtay in wasaaradda arrimaha gudaha hawshu waday raallina ka ahayd. Marka ma waxaa fuli waaye wax heshiisoo wada gasheen oo horuu jiray?
Wax kasta oo hore u jiray ayagaa fulin waayey, waa ka baxeen. Maxaa yeelay waxay ahayd inaan shaqada wada wadno, inaan ka wada tashanno, inaan sida wax loo qabanayo samayno oo isla ogaano. Kulli way ka bayreen, kulligood waxay ka dhigeen monopoly Villa Soomaaliya.
Waan gartay. Heshiiska lala galay Ahlu Sunna 20-ka xubnood ma wuxuu ka tarjumayey madaxa xukuumadda Galmudug raalli ahaanshahaas la qabtaan, mase Ahlu Sunna ku koobnaa?
Ahlu Sunna ku kooban, laakiin annaga waxba kama qabno waxaasi. Wax oo dhan waxaa nooga daran 69-ka haray jeebkay ku jiraan, waa samaysan yihiin. Haddaa la rabaa in odayaasha laga saxeexo. Waxaan ka hortegaynaana waxaasaa ka mid ah.
Yaa wato jeebka ku wato?
Dowladda federaalka.
Guddigan dhowaan la magacaabay xukuumaddu soo magacaawday Galmudug, dadka deegaanka ayay u badan yihiin, soo maaha? Ama waa dadka deegaanka Galmudug oo la rabay in ayagu isxaliyaan? Marka guddiga maxaa ku dhaliishay?
Adeer, guddigaas waxaan ku yidhi kulligood shaqaala Villa Soomaaliya ka shaqeeya waayo, 80% ka mid a.
Haddii guddigan aa magacaawdana shaqo bilaabo, guddigan uu hadda gebagabo maray howshiisa, maxay ku dambayn doontaa Galmudug?
Adeer, Galmudug wax fiican bay ku dambaynaysaa haddii dowladda federaalka faraha kala baxdo. Haddii kalena waxaan ka baqaynaa dhacaya.
Maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya dee haddee dadkii oo dhan wada qaylinaya, ummadii o dhan, beerihii o dhan baa qaylinaya, cid walbaa qaylinaysa. Odayaashii saxiixayaasha rabtaabaa banaanka la dhigay, kuwa hor lahaa la keensaday, waxaasina ma shaqaynayaan.
Laakiin madaxweyne Xaaf, Galmudug mar walba go-aankeeda adigaa waday, warqad baad qortay
Raallida adiga ahaa. Guddigu waa marin habaabiyey doorashadii. Wasaaradda arrimaha guduhu way marin habaabisay, waa lagu amar ku taagleeyey dadkii Soomaalida ahaa oo meeshaan dhisay oo beelihii kulliga waa qaylinayaan. Ayagaa rabnaa inay wax ka badbaadino. Waa mahadsan tahay.